Waxaan idiin sheegaynaa, Habaasweyne laba magac looma bixinayo. Habaasweyne waa Habaasweyne, waa headquarterski Wajir South, Ogaadeen baana leh.
Habaasweyne Ogaadeen baa iska leh. Ogaadeenka waxaa ku hurdihaya madka joogo Jigjigiy Adari, madka Gaarisa joogo, kan Kismaayo joogo, magaalo madaxdiisaa tan leh.
Habaasweyne waa East Africa Gateway, sidii Mombasa loo yidhaahdo, waa East Africa Gateway Wajeer South, waa irid uu iska leeyahay Ogaadeen.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliina sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Maanta waxaan iskugu nimid halkan Habasweyne waxgaradkii Ogaadeen, beesha Ogaadeen ee Habasweyne ku nooleed ayaa halkan fadhida. Hadalkan ama kulankan wuxuu ku saabsan yahay arrin ku saabsan magaaladan Habasweyne horumarkeeda. Habasweyne waa magaalo qadiim ah, magaalooyinka North Eastern Province ee hore ee saddexda ahaa midda afarayso weeyaan xagga horumarka, xagga bulshada, kaabayaasha bulshada laga helo iyo xagga cidadda ama qiyaasta dadka populationka ee meesha ku nool. Saddexdii magaalo ee hore, Garissa iyo Wajeer iyo Mandera, magaaladaasi afarayso ee North Eastern ka jirto waa Habasweyne. Habasweyne waa meesha Wajir County laga soo galo marka xagga Garissa iyo Kenya laga yimaado. Waxay ku taallaa afafka hore ee laga soo gelaya countiga Wajeer. Waa magaalo dhisan, dad leh, kaaba bulsho leh, wax allaale wixii magaalo ay u baahneed ama looga baahnaa oo dhan ay ku idil yihiin. Sidaa awgeed, qowmiyadda ku nool Habasweyne ee reer Wajeer South sanadyadii lasoo dhaafay ilaa 2013 wixii ka dambeeyey, waxaa codsigooda ahaa ama ay ku taamayeen in magaaladan town status way haysataa, municipality laga dhigo. Ilaa wax allaale wixii shuruud ahaa oo municipality ay u baahneed magaalada maanta leh ee xaq u leh in municipality la siiyo Wajeer town markii laga soo baxo waa Habasweyne. Sida awgeed, maadaama dadkii waddankan deganaa ee reer Wajeer South codsigooda uu ahaa in magaaladii municipality laga dhigo, processkaasna muddo dheer uu soo socday, hadda iyadoon cadaalad ahayn oo xaq ahayn ayaa dowladda county governmentka Wajeer waxay ku lifaaqday Habasweyne meelo kale ee Wajeer County ka tirsan ee subcounties iyo subcounty yaryar waxay yihiinba oo lix kale ah in municipality laga wada dhigo. Wixii ayaga ahaa waxaa lagu qaybsaday subcounties. Subcountieska Wajir County ka jira qabiilaha kala leh, qoysas baa kala degan. Magaalada Wajeer oo cosmopolitan oo la degan yahay maahane, inta kale subcounty walba qoys baa lagu xushmeeyaa oo looga dambeeyaa oo iska leh. Sidaan ognahay, saddexda qabiiloo waaweyn ee Wajir County ay u dhexayso, mid walba Waxyaalaha hadda soo baxay ee town planningka ee municipalityyaasha lagu samaynaya, saddexda qabiil midba waa la kala badsaday, laakiin waa lagu wada dhex jiraa. Habaasweyne oo deegaan ahaan ciddan Ogaadeen leedahay, Wajir Southna u eh headquarterski, constituency headquarters eh, subcounty headquarters eh, ayaa waxaa dhacday dad ama jiiraan eh oo ka tirsan constituency kale in ay carqaladeen oo carqalad geliyeen. Wajir West oon jiiraan nahay dad ka tirsan ayaa magaalada degan, sida reer Kenyaga kaleba ay u degan yihiin. Reer Kenyaga kale cid walbaa degan, qabiilada 42da qabiil ee Kenya ka tirsan laga helo, qabiil aan laga helin Habasweyne ma laha. Dhammaan inta qabiil ee ka jirta Kenya Habasweyne way ku dhan tahay, waa la wada joogaa. Laakiin magaaladan waa dadka uma dhaxayso, waa headquarterskii Wajir South, deegaan ahaanna cid bay ku magacaaban tahay. Maadaama lixdii subcounty oo kale mid walba ay cid u go'day ama qoys u go'day ama subcounty u go'day, waxaa nala yaab noqotay ama aan la yaabanahay oo maanta shirkayaga sababay in Habaasweyne subcountigii Wajir South headquarterska ahaa municipalityga u soo baxday in la carqaladaynahayo, la siyaasadeynhayo, xumaan lagula kacay, la xumaynayo. Arrintaasaan iskugu imaanay walaalahayn reer Wajir West, khaas ahaan nimanka Cade Masaajidda location ka imaadaan ee magaaladan dhinac ka degan. Waxaan ugu baaqaynaa ama aan leenahay, magaca Habaasweyne waqti magac kale la kor saarayo oon ogolaanayna ma laha. Annagoo ah beelweyntii Ogaadeen ee dhulkan ku abtirsanaysay, waqti aan ogolaanayno magacan Habaasweyne ahayn municipalitygan in loo bixiyo ma jirto. Bataatan ma ogolin. Midda labaad, qodobka labaad, walaalahayn muddo dheeraayeen waddankan wada degeneen, reer Habaasweyne say u kala horreeyeen baa yay yihiin ama ay ahaayeen, wax dhibaatoona kala dhex martay ma laha. Khayraadka waddankan ka jira oo nooc walba leh, xag biye hadday yihiin iyo xag caafimaad hadday yihiin iyo xag tacliin hadday yihiin iyo servicekii dowladda dhexe ee national governmentiga, dhammaan dadka Cade Masaajidda degan ee Wajir West ka tirsan waxay isticmaalaan oy serviceyada ka helaan xafiisyada Wajir South ee Habasweyne ku yaalla. Waqti la gacan bixeeyey ama lagu dulmiyey ama loo diidayna ma jirto taariikhda. Iskuullada la wada isticmaalaa, isbitaalkii referralkii Wajir South keli ee jiray oo Habasweyne ku yaalla la wada isticmaalaa. Shaqaalaha dhulkan ka jiray 40% ugu yaraan leeyihiin, 40% bay leeyihiin shaqaalaha, ama shaqaalaha national government ha ahaato ha noqdaan ama shaqaalaha county government ha noqdaan. Magaaladan hal town administration bay leedahay. Town administrationkeeda si hufan ayaa loo qaybiyey oo shaqaalaha loo wada qaybsaday. Town administrationka dadka u shaqeeya ee countiga u shaqeeya ee magaaladan jooga 40% waa reer Cade Masaajidda, 60ka kalena waa reer Habasweyne, reer Wajir South. Waxaan leenahay walaalahayn, tilaabo aan jiranimada ku fiicneen, Soomaalinimada ku fiicneen, horumar imaaday hor istaag ah, Maxkamad iyo dacwo ah ayay annagoyna nala tashanin, nala gorgortamin, waxba aan isku diidin, hal maray waxna dhexmarisa jirin, samaan iyo oo maaragtay fiicni isu haynay ayay nagula kaceen. Arrintaas ayaan u dulqaadan waynay. Arrintaas ayaan u aragnay in aan annagana hadalno. Wax badan oon ka xishoonaynay, Soomaalinimo aga xishoonaynay, islaamnimo aga xishoonaynay, oo jiiraannimo aan aga xishoonaynay ayaa ayaga ay ka xishoon waayeen, ay ku kaceen. Waayo, wax intaan isla qabsannay ama ka tashanay ama ay noogu imaadeen oy naga waayeen ama aan isku gefnay lama heli karo, waa la soo waayey. Arrintiina meel fogay ka tuureen. Maanta maxkamaday taallaa. Municipalitygan town status ay Habaasweyne ahayd, qaybtooday si hufan u qaateen. Municipality baa loo guurayaa ama loo gudbayaa markii la dhahayna, case iyo dacway bilaabeen. Walaalahayn, waxaan u sheegaynaa, Habaasweyne waa Habaasweyne, ma kala go'do. Waa headquarterskii Wajir South, Ogaadeen baana iska leh. Magaca Ogaadeen bay ku imaatay. Habaasweyne Ogaadeen baa bixiyey magaca Habaasweyne, Ogaadeen baa iska leh. Sida Tarbaja Fay u leeyahay, Ceeldhaas Jibraa'iil u leeyahay, Butte Ajuuraan u leeyahay, Qorof Xaraar Fay u leeyahay, ayaa meeshana ay u leeyihiin Ogaadeen. Walaalahayna waxaan rabnaa, ayagoo deegaan ahaan wax xaquuq ohay waayeen uusan jirin, oo shaqaalahoodii dowlad dhexe iyo dowladda countigaba ay meeshan ka wada shaqeeyaan, ayay dhaqan xun oo aan ka xumaanay bilaabeen, dacway bilaabeen. Marka waxaan leenahay, talada iida ee idinka hadlayseen, wixii xumaan oo annaga naga soo baxana idinkaa mas-uulka ah, mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadanaya. Hadday dacwo iyo maxkamad tahay, dacwad iyo maxkamad Kenya nin laga xiga ma jiro. Waana tegi doonaa insha Allahu tacaala. Xafiiskaad gashaanba waan idinla geli doonaa, Ilaahay hadduu idmo. Waxaanan idiin sheegaynaa, Habaasweyne laba magac looma bixinayo. Habaasweyne waa Habaasweyne, waa headquarterski Wajir South, Ogaadeen baana leh. Waxaan idiin sheegaynaa, dulmi baad sheegateen oo dacwadiina ku sheegteen. Annaga waxaan aaminsannahay wax dulmi eh oo laydinku qabtay maalintii Habaasweyne la bilaabay iyo maanta dhexdooda weligeed ma dhicin. Ciddan Ogaadeen ee dhulkan degan, taariikh ahaan meeshii ay madax ka tahay ama dad kale ay la nool yihiin, lama haya meel dulmi laga sheegtay. Ethiopia ha ahaato, Soomaaliya ha ahaato, Kenya Gaarisa baatan ee jiiraan nale ha ahaato, meel Ogaadeen oo Soomaali kale oo jiiraan eh ama ummad kale oo la nool uu ku dulmiyey lama soo heli karo. Ciddan yar ee nala deganeed oo qarniyaha nala deganeed inaan dulmina ceeb bay nagu tahay. Waxa ay sheegayaana dulmiga inay caddaystaan oo soo caddaystaanna waan rabnaa. Taladaa iida ena hadday ka noqon waayaan, hadday ka noqon waayaan sideedaba oo xumaan iyo jidkii Soomaali isu soo mari jirtay ay noogu soo mari waayaanna, haddee kolley rag baynu nahee, tilaabaday qaadeen mid ka dheeraysaan qaadi doonaa, mid ka dheerayso ayaanan qaadi doonaa. Waxaanan u sheegaynaa, Habaasweyne waa Wajir South, Habaasweyne waa dhul Ogaadeen. Muran lama gelin karo, muran lama gelin karo. Wixii khayraad oo imaado oo magaala Habaasweyne ku imaadana, waxaan ogolnahay in haddana dadka nala degan ee Soomaali iyo ehelkeedaba ee magaaladan ku nool sidii siman inay u qaataan khayraadka, ay qaataan horumarka magaaladan, ay ka qayb qaataan, dulmi la'aan aan ku wada noolaano.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo odayaasha Ogaaday oo kulanka maanta ka qayb galay aan ka mid ahay, waxaan caddaynayaa Habasweyne waa Habasweyne. Mar ay magac kale la dulsaari kara ama la qadanayna ma jirto.
Haddaan waxooga yar dib u noqdo, waktigii devolutionka ayna meel marin, waxaa jirtay in la isweydiiye magaaladee u qalantaa district oo facilitiesko dhanba laga heli karaa. Meel hata kaniisad laga hela Habaasweynaa jirtay. Horta Habaasweyne saasay u mutaysan tahay inay horta municipality ay hesho. Annagaana codsannay. Habaasweyne waa East Africa Gateway, sidii Mombasa loo yidhaahdo waa East Africa Gateway Wajeer South. Waa irid uu iska leeyahay Ogaadeen, Ogaadeen ayaana ku suntan. Soomaalida waxay tidhaahdaa, sac weyn sumad looma celiyo. Wakti hadda loo celiyo magac kale la kor saarana ma jirto. Wixii dheef oo u soo baxa Habaasweyne, wixii reer Habaasweyne ay yeeshaan buu nin walba yeelanaya. Marka dadka waxaan u sheegaynaa ama waxaan u sheegaynaa, maxaan ku idhahda, county assemblyga guddoomiyaheeda inuu dhexdhexaad ka ahaada, uusan dhanna uu u seexanin oo cadaalad ka tira. Habaasweyne waa halka, maxaan ku idhahda, magaalo ah oo qabiilka Ogaadeen la yidhaahdo oo ka bilowday ilaa Dhaarfuur ilaa iyo Geriley, waa hasha magaalo uu leeyahay. Maanta magaalada iyada ahayd haddana in la yidhaahdo magac kalaa loo bixinayaa, hadda taasto annaga aan qaadan karno maha. Cod dheer iyo cod gaabanna waxaan ku sheegaynaa arrinta mar aan oggolaanayna male. Habaasweyne iyadaa iskale, Ogaadeen baa iskale, Ogaadeen bayna gooni u tahay. Waa Wajeer South constituency, irideedii laga soo gelayo waaye. Marka waxaan caddaynaynaa oon county assemblygan u sheegaynaa oo county government u sheegaynaa, intii aan laga qabin oo aan maqalin aan ogeysiinaynaa Habaasweyne inay ku gooni tahay Ogaadeen, laakiin deegaan ahaan soo maha wixii dhex degan hata Kikuyana ahaatee wixii dheef ka socday leedahay.
Maanta oy tahay bisha toddobaad, taariikh 20, Ogaadeen maanta waxuu iskugu imaaday Habaasweyne, Wajeer South headquarter guest house, Habaasweyne Ogle guest house maanta yaan joognaa. Maxaa la iskugu imaaday? Maxaa dhib hoo dhacay? Waxaa dhib hoo dhacay magaalo taariikh leh, Wajeer South, Habaasweyne la yidhaaha, yaa waxaa u soo baxday oon rajaynayna waqti daba soconnay town planning. Arrintii xakamad baa la geeyey. Arrintaasaan iskugu imaanay. Waxaan u sheegaynaa walaalahayn xakamadda geeyeen, Wajeer West baa tihiin, laakiinay Habaasweyne aan isla degannahay. Habaasweyne waxaad ka wayseen waxaan ani ka helood adinka ka wayseen male. Arrintaas waxaan u aragnaa gef. Raalligelin inaad ka bixisiin way fiican tahay. Magaalada Habaasweyne la dhaha waa Wajeer South headquarter, magac kale ma yeelanaysa, mar ay yeelan doontana male. Taa meeshaasaan kaga degi. Waxaan hadalkayga ku wajahan yahay speaker town plan assemblyga dhadhaxaad inuu ahaado, dhadhaxaad, dhadhaxaad ma ahay, dhadhaxaad inuu ahaado. Ninkaas xil buu hayaa, Wajeer County uu xil u hayaa, waa speaker Wajeer County, baarlamaanku speaker u yahay. Dhadhaxaad maaha, waa ku ognay saaxib, ma qarsoonid. Shaqaalaa tahay, shaqaalaa tahay, shaqaalanimadaada ku ekaw. Hor qoortada ula soo baxdo ood cid maagto, keetii kuma fadhinaysid. Dhadhaxaad ahaw. Waxaad dhadhaxaad ka tahay Wajeer County. Waxaan codsi u diraynaa governor Wajeer County, aabbaha Wajeer County. Wuu aqaanaa Habaasweyne, taariikhdeeduu garanaa, waa nin macquul ah. Juicy juicy meel station noqotay yaa jagada Habaasweyne la siiya, in la siiyo uu rabaa naftankiisa, asaga naftankiisa danay haysa. Laakiin wixii ka cumri dheer magaalada, u cumri dheer, u population badan, canshuurta kasoo gashay Habaasweyne Wajeer County tagta, constituency kale meel ay ka imaadeen male. Waxaas maamulkeeda asaga hoostegi. Magaalada constituency-yaha aabbaha wa aheed, lixda constituency magaalada aabbaha wa aheed aa qayli ku jirto. Tarbaja qayli kuma jirto, Faya iska leh. Ceeldhaas qayli kuma jirto, Jibrayla iska leh. Bute qayli kuma jirto, Ajuuraan baa iska leh. Girif qayli kuma jirto, Matana iska leh.
Habaas Weyne Ogaadeen baa iska leh. Ogaadeenka waxaa ku hurdihaya madka joogo Jigjigiyo Adari, madka Gaarisa joogo, kan Kismaayo joogo, magaalo madaxdiisaa tan eh. Aabbaha Wajeer County inuu saa wax u fahmaan rabnaa. Waxaan rabnaa Habaas Weyne Ogaadeen baa iska leh. Ninkna maagan in uu dan ka gelin oo haqayna uuna siiya, maqli, haqayna uuna siiya yaan ka doonaynaa. Arrintaas gafanahaan yaan ka codsannahaynaa. Wiilkan baarlamaanka isbikaha baarlamaanka eno dhadhaxaad ahaw saaxib, waa ku ognahe.
Bismillaahi waa deeq, waana diin Ilaahay. Sanka neeftaa u dire waa diin Ilaahay. Maanta doodayda waxay tahay ama doodeenna waxay tahay, niman yahow, Habaas Weyne maanta lama degin, maantana ma dhalanin. Waxaan taariikh yaran Habaasweyne idinka siinayaa. Habaasweyne magaca Habaasweyne, magaca Habaasweyne wuxuu baxay waagii dagaalkii sokeeye Ogaadeen dhexdiisa ahaa ee sanad markay ahayd 1897-dii ayuu magacaan baxay. Nin markaa baanduule ahaa oo la dhihi jiray Dacar Qarmaada ay gabaygiisu ahaa. Wuxuu yidhi: "Hayaay iyo hayaay, maalintii la is hareereeyey oo laba hiroodoo culculus laysku hamugsiiye, Habaasweyne waynu wadoogeene, hooggii subixiye hidda nimaan lahayn baa ku hara hoos la diriraaye, sidii horin axmaare ah miyaan higil madow keeni," weeye. Markaa ka hor Habaasweyne maxaa la yidhi? Aaloodiima waxbaa la jiray, magac booran bay lahayd dhulkii dadkii laga qaaday. Ilaa maalintaasayto 1897 ilaa maanta magacaasayto ayaa Habaasweyne baa la dhahaa, Habaasweyne ayaa la dhahaa. Habaaskii ka kacay waqti dagaalkaasayto ayuu ahaa. Marka waxaan sheegaynaa wakti Habaasweyne ay noqon karto Hadhaadho. Hadhaadho intii la soo jiiday biirahaan loo soo jiiday Habaasweyne bartay ka lagu magacaabay Habaasweyne dhinaceeda leeyahay Hadhaadho. Adeer, gef bay nagu tahay, mana qaadani karno. Wakti ay noqon karto Habaasweyne oo taariikhda dheer leh inay noqoto maxaa yeele magac kale loo yeelo oo dad kale ay u yeelaan oo deris aan nahay, taa iyada ma qaadani karno. Waa arrin aan aad uga xunnahay. Deriska annagana sidii saaxiibadayda horaan u sheegeenba, waxaan u faraynaa falka ay faleen mid aan u qaadan karna ma aha. Wax badan baan sabarnay, wax badan baan wuxuu maantood baan qaadanay, wax badan baan daajinay, wax badan baan wixii wax annaga aan isu quurin ayaan siinay. Ma fahanteen? Ayagana waa ina derdereen, waa inayna derderhayaan. Derderka naga daa baan leenahay. Arrintan iyada ood geyseen meesha fog ee maxkamaddaad geyseen, walaalayaal, deris wanaagsan baan ahayne ha laga soo celi meesha haddii wanaag uu jiro. Haddii kalena haddee nin walbaba waxaa mindiis meesha u geyso unbuu gelayaa. Dadka nagama tallaabo dheerin karta, nagama tallaabo dheerin kartaan. Tallaabo haddii leedahay waa idinka tallaabo dheernahay, laakiin xurmad iyo cis iyo walaalnimo iyo derisnimo ayaan kula joogaynaa. Wixii imaado qeyb ah oo haddii ay municipality noqoto Habaasweyne municipality qeybteedana wax waad ku leedihiin, meel kale ad leedihiin baaban jirinba. Habaasweyne bay naf idinkugu jirtaa. Habaasweyne aad maxaa yani aad ku nooshiin, meel kale aad u kacaysaan male. Inta kale maxaad ka tihin? Xuub caare eh waxaad ka tihin male. Ma fahanteen? Marka waxaan idin sheegayaa, walaalayaal, annagaa idin jecel, annagaa idin jecel oo idin jecel oo idin rabna. Walaal, nala jooga aan idin leenahay. Haddaad naga badataan oo dheri bur ahaan aad burburaysaan, haddii walaalayaal waxaan ku leeyahay meeshii kale oo idin soo udgeyso maad u kacaysaan moogiye. Annaga haddii wala waan idin jecel, walaal annagaa tihin, waana wada qaybsanayna wax alla wixina soo dhex maro. Qaybtiina baad leedihin, walaalnimadana waan rabnaa. Arrinta kale aan rabo inaan u jeediyo, aan baaq u diro, waxaa weeyaan oo reer Habaasweyne oo dhan ay u dirayeen, waxaa weeyaan oo county assemblyga uu madax u yahay guddoomiyaha maxaa baarlamaanka. Adeer, waxaan kaa rabnaa horta, waxaan ku marinaya erey yar baan kuu sheegayaa. Waxa la yidhaahdo musuq maasuq ma buu leeyahay. Musuq maasuq waxaa leeyahay waa hawl yarayso, danayso, sheekayso, ina adeerso, ku qarso, kadibna idhisanaan ku dhisee. Maxaa ka mid ah? Nin kula jiro na kaana jiro, nin lagu seexday ee asna dad ka seexday, nin baraaha sidii la doonay dadweyne wax u bari waayo, waa musuq maasuq.
Adeer, musuq maasuq ha noqonin. Waxaan kaa rabnaa noo dhexayso inaad noqotid nin bara ah, inaad noqotaan rabnaa. Waxaan rabnaa Habaasweyne da' baa jirta, da' yarna ma aha, waa waayeel, way gabowday. Dhallinyarada soo kacda hadda magaalooyinkan, dhallinyarada oo yaryar soo kace, haddaad rabto Habaasweyne inaad ka hormariso, Habaasweyne aad gadaal u tuurto, Habaasweyne qabiil baa leh oo qabiil baa ku abtirsanaya. Mana yeeli karno Habaasweyne inaad gooni u dhigto oo arrintii kale soo hormariso oo maxaa yani lixdan kale arrintooda muhiim laga dhigo. Adeer, ma yeeli karno. Waxaan rabnaa arrintaasayto inaad ka noqotid mid dhexdhexaad eh.
Waxaan u malaynay waxaa jiray Garissa District iyo Wajeer District iyo Mandera District baa jiri jiray. Waxaan u malayn Wajeer District, district soo labeeyey waa Habaasweyne. Habaasweyne waxay ka facweyn tahay Wajeer bay ka facweyn tahay. Waxay la fac tahay ninkii garanayo, ninkaan garanayn, Bura, Buuna, Ceelwaaq. Wajeer County way ka weyn tahay. Sidaa awgeed dadka af Ingiriiska yaqaano ayaa fiicneed waxay maanta aan ka hadlayno inay ku hadasho sifa dowladda countiga iyo midda nationalkaba ay u fahmaan. Hase ahaate waa una tafsiir hadalka. Waxaa jira wax soo baxaan maqlay oo la yidhaahdo town plan wax la yidhaahdo. Waxa aan doonayna annaga town planning ma aha, town planning Hadhaadho ma aha, town planning Griftu ma aha, Tarbaj ma aha. Waxaan doonaynaa town planning Habaasweyne oo wejiga laga soo galo ee Wajeer County laga soo galo. Sidaa awgeed ma oggolaanayno ama mar aan oggolaanayno ma leh xirig intii la soo jiido Habaasweyne in lagu soo xiro. Habaasweyne waa Habaasweyne, way ahaani, way tahay, wayna ahaani doontaa. Waxaan sheegayaa ninka dhallinyarada muxushmuha, maxaa la yidhahdaa magaciis? Maaha ninkan u weyn meesha, afhayeenka baarlamaanka. Aniga adigu kuma kasahay, aabbaha baan kasi. Adoon arrintaa dhexdhexaadka ahaw, dadkan kula hadlayo waa dadka Wajeer, Soomaalida Wajeer kor joogta u shaar u horgashaday iyo kaba kabtaan joognaan kuga ognahay. Baraa tahaye, bara ahaaw, sidaasaa kuu fiican. Governor Hajiir waxaan u sheegi, waktigaan is ahayn, laakiin waktigan isma nihin. Ani ahaan, shaksi ahaan baan sheegayaa, ogow Bare hataa magacaan oo la baxa jira oo Governor Xalaale aan dhihi jiray. Haddana Governor Xalaal ahaad iska ahaw. Waxaad u dhexaysaa Wajeer County-aad u dhexaysaa. Meesha aad ka dhigtay Hadhaadho oo dhiise uu joogo aan ku soo hayano gurigiisoo baryo Wajeer cirkoota baryo, aad town plan aad ka siiso oo tidhaahday ninka afhayeenkana aad ku tidhaahday middan kuwa kale lixda kal mari ee middanayto, adeer isma qabanayso. Waanu isla qaaqaawnaanayna, isla oonaanaynaa, ma ogiye inay Hadhaadho ay noqoto iyo Tarbaj iyo Qorof Xaraar ay noqdaan town plan ay noqotaan, Habaasweyne intaad xiri ku xirta ay iska taagnaato, never. Af Ingiriis waan ku hadli, taasay te ma dhici karto, wakti aan ogolaanaynana male. Sidaa awgeed haddaad governor tahay oo diin leedahay ood islaam tahay ood xaq tahay ood u dhexayso dadka, ha wada maro. Hataa ceelaasa bahashaan u diidanebo, maxaa lahaa magaceeda, Hadhaadhoodan u diidan, hala siiyo. Laakiin haddii lix baa la marin la yidhaahdo, Ajuuraan iyo ay leeyihiin Dagoodi, kii Ogaadeenna lugtaa la saare oo lama marinay oo say ku mari, intay mari kudi anaa idinka xigaa Nairobi. Hadde maab haddii la fiiriyo si loo soo socdo, anaa ugu dambeeya meesha Kenya. Sidaa awgeed ma caraysni. Waxaan doonayaa xaqi aan ku lahaa Wajeer County, xaqi aan ku lahaa
Yaan rabaa, mana waayni karin ciddan jiiraanka eh. Ani hadda waxaan isku haynaba maba garanay. Waxay dacwad ii geysoon hadda aan garanay ani waan hadleeyey male. Habaas Weynay joogaan, kibaando isku meelaan ka goosanaa aniga ayag, death certificate isku meel baan ka goosanaa, waxaan iska meel ka goosanaa wixii la dhahay muxuga birth certificate yaan ka wada goosanaa. Chiefafka Wajeer South baa u guraan, askar baa la ii qoraa, waa loo qoraa. Registrationka waxa jooga waa ayaga. Hadda registration kibaandada waxa jooga waa ayaga. Yaa iga jooga aniga Riftu? Hataa watchman Ogaadeen ba ka jooga lama ogolo. Ceelahaas ayagaanba tegi, ayagaanba ku lehen hataa watchman. Ayagan hadda le waxaan nahay caday masaajida yaanba hataa watchman ku lehen. War sidaa awgeed waxa baan wada nahay, magaalada baan wada degan nahay, Muslim baan nahay, Soomaali baan nahay. Waxaan kalaana male, wax gooni annaga aan u haysanoodana Habaasweyne ku haysan male. Karaani haddii la qoro waa lagu qoraa, askar haddii loo ii qoro waa lagu qoraa, wax walba waa lagu qoraa. Hadhaadha maxaa lagaga qoraa? Adaan ku weydinay. War dantaada waa Habaasweyne. Waxaynan kuu sheegay, Habaasweyne wakti ay caday masaajida noqon male.
Aniga magacayga waxaa waaye Cali Cabdi Ogle, peace chairman, subcounty Habaswein. Baaqa aan dirayo iyo waxa aan ka hadlayo, odayaal baa hadleen Habasweyne wixii yaalay oo ka dhacay. Odayaal badan baa hadleen, dhowr luuqadood oo kala duwan ku hadleen, af Ingiriis ku hadleen, af Swahili ku hadleen, af Soomaalina ku hadleen, oo aad iyo aad aan ugu riyaaqnay hadalladoodii. Anigu waxaan ka hadlayaa ammaanka. Ammaankaan ka hadlaya waxaa weeyaan oon sheegayo, maalin dhaweyd waxaan dhegeystay media kan oo kale laga hadlaya dhegeystay. Aad rag waxaan arkay colaad soo qaaday oo leh 203 yaana nalagu qasbin dagaalkii ahaa. Laakiin waxaan u malaynaa ragga maanta sheegay dagaalka, dagaal 203 dhacay oon garanaya male. Ani balood isku buubuuqa waa maqle, laakiin wax dagaal la yidhaahdo ragaan weli arkin waayaan u malay raggaas. Markan ani waxaan rabaa oon ka hadlayo ammaanka in lagu dadaalo, dagaal inaan la sheegin, dagaal inaan laga hadlin, dagaal inaan dad lagu bushaysiinin. Habaas Weyne odayaal baa ka hadleen, magaca ku yeero waa dagaal, magaca ku yeero waa dagaal. Ilaa Raaya ilaa Habaas Weyne meyd baa yaalla, Ogaadeen un waaye. Ma tahay mise ma aha? Wax kaloo jira male. Boqorka Maxamed Subeer u weynaa, boqorka Maxamed Subeer Axmed Magan Habaas Weyne ku xabaalay, dagaal buu ku dhintay, Ogaadeen baana dilay. Habaas Weynaa lagu dagaalamayo. Marka wax dagaal la yidhaahdo waa arrin fool xun, yaan lagu hadlin, yaan la sheegin, laakiin wixii kaloo laisku hayo ha laga wada hadlo. Baaqaasaan diray aniga. Dadkana yaan isku diray, dadkana waa walaal, aad baa loo wada deganaa. Shir baan galnay maan dhowid, waan sheegnay oo nire cidda waan wada deganeen ilaa kolonigii Habasweyne eed. Wax adee masaajida la yidhaahdo ma jirin. Haddii wax soo baxo aan wada helno, waan ogolaanay. Maxkamad baa la tagtay, haddana maxkamad baa la tagay. Marka waxaan sheegi oon baaqi, nabadda ha lagu dadaalo, nabadda ha lagu dadaalo. Midda kale, gafanaha anaga waa madaxweynihii waddanka Wajeer County, madaxweyne anaga waaye, waa jecel, waxba kama sheegayno, laakiin xaqii Habasweyne ay lahayd ogolaaw, xaqii Habasweyne ay lahayd waad ogolaani, ogolaaw, xaqii Habasweyne la siiyo. Assemblyga adeer dadka u dhexe, dadka iskaga dhexe, dhibka keenin. Maxaa yeele Habasweyne meel laga takara oo mabaaba. Fiiri, Isiolo waa beria, Habasweyne waa beria, Ceelwaaqna beria. Bariga Ingiriiska magaalada ceenka ah la dhigo 1947, yani saleemarkii oriyo la dhigo Wajeer County, Habasweynaa la dhigo, Habasweynaa la dhigo. Adeer Habasweyne hadda ma dhalan. New settlement cusub maaha, new settlement cusub maaha, qadiimi waay Habasweyne. Habasweyne xaqeeda nala siiyo. Ummadoo dhan weyna degan, cidna maan deganin male. Dawladaa degan, Ajuuraanaa degan, Mareexaanaa degan, cowlaa nin maan deganinba male. Wajeer South sida loo dego oo ammaan looga helo, meel looga helo oo male. Annagan ammaan baan leeyahay. Waddanka Wajeer South waa ammaan, waa ammaan. Kutoka xornimo aan qaadanay iyo maanta dhexdooda annaka ammaan baan nahay.
Ammaanka anaga inaan ilaalino, waan ilaalinaa. Aad odayaalkii Wajeer South way u guntadeen nabadda, aad bay u ilaaliyaan. Wax dareenna kama dhicin, haddana kama dhacay. Ammaankan waa lagu dadaalo.